Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa faraha ka baxday, iyadoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay la wareegeen guriga wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Eelay, oo ciidamo taabacsan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku dagaalameen maalintii labaad magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in gacanta lagu dhigay taliyihii hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka qaybta 60aad ee dagaalka adag la galay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegeynaa mucaaradkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in rasaas noolnool uu u adeegsaday, iyadoo sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo ay imika qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda imika waa sidee? Waxyaabaha cusub ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo sidoo kale ku faanay inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah askartii la dagaalamaysay ee taabacsanaa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Balse akhyaarta qiimaha badan oo inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan inay weli kacsan tahay xaaladda magaalada, iyadoo sidoo kale dagaal culus uu maanta ka dhacay magaalada, gaar ahaan dhinaca uu degan yahay wasiirka xanaanada xoolaha, oo ciidamo badan oo taabacsan ay halkaasi kula dagaalameen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaana la wareegay guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Eelay, oo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo ka mid a goobihii dagaalka culus uu maanta ka dhacay, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku faanay inay soo afjareen dagaalka, inkastoo weli aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay. Xaaladda ayaana imika kacsan, iyadoo sidoo kale magaalada Baydhabo, gaar ahaan aagga uu dagaalka ka dhacay, dadkii deganaa ay isaga barakaceen, maadaama markasta dagaal kale inuu ka dhaco laga cabsi qabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay inuu Cabdilcasiis Laftagareen rabo inuu wakhtigiisii oo dhammaaday uu meesha sii joogo, iyaguna ay rabaan inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, dagaalkuna sababta ugu weyn ee sababtay ay taasi tahay.
Caddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantii reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaas ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi, kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Onadka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen. Kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka santarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxo isbaarley oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii saacaddan aan idinla hadlaayo waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwo lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab. Mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda.
Inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatada ogeed ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay oo u muuqdo in kooxa mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabana ay tahay mid nabad ah oo xasilan, meelihii ay fadqalalaha ka sameeyeenna hadda ay maxay ahatay nadiifin iyo hagaajin ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo dadka siyaasiyiinta ah ee nafiska siyaasadeed ka raadinaya inay maaragtay kooxahaasi dadka dhibaateynayay inay maaragtay nafis ka raadiyaan, ay u muujiyaan inay yihiin dad ama mucaarada ama siyaasad ka shaqaynaya. Haba yaraatee kuwaasi wax siyaasad ay ka shaqaynayeen ma jirto. Waxay ahaayeen kooxo rabay inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasna waxaa diiday ciidamadii ammaanka oo ahaa wiilashii ka soo dhexbaxay shacabka Koonfur Galbeed Somalia. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu muddo sameeyo.
Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey uu xabad habad u tooganayaa.
7 sano uu joogaa, 7 sano oo dadkii oo waxba kusoo kordhinin waaye. 7 sano wuxuu rabaa inuu wax kusii yacni wax kusii darsado shacabkii oo marka mala awaal uu rabaa inuu ku sameeyo.
Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah. Waxa uu soo gurmaday nin raxweyne.
Inay ninkan dhiiga abka inay iska qabtaan, inay gacmaha ka qabtaan, naxariis kale male. Isagoo xabad ridaayo u imaaday Lafta Gareen, id ogeyna male, iyadoo safaritoodka miidka dharaarin oo korsiga ku fadhiistay.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd ilaa maanta uu magaalada Baydhabo uu ka socdo dagaal, kaasi oo markiisii hore ka bilowday muran la xidhiira dhulka, isla mar ahaantaana haatan ku sii fiday qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa dagaalkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu muddo sameeyo. Qofkii oo la dagaalamayo haddeertaanoo dhahayo wasiirka ilaa yacni qallaasada iyo wadda yacni meesha nabadda aheede wuxuu ka dhigayaa waxay isku hayaan wax kale maahan, mudukararsi oo sharci ahaynuu rabaa inuu sameeyo. Mudukararsigiisaa laga soo horjeedaa. Shacabka Baydhabo waxaa waa shacab nabdoon, wax welibo isbeddelay u baahan taha maamulka. Sida saxda marka loo hadlo, isbeddel xooggan Lafta Gareen waxaa waa intuu soo daashan karo wuu soo daashaday, intuu baashaali karo wuu baashaale. Dadka kale ama madaxda kale oo dhigiise ama xilka yacni rabo inuu jaanis siiyaa rajeynaa. Baydhabona xabad wallahi dadkooda shacabkooda ma yaqaanaan xabad, annagoo kale ma ahan. Marka waxaabaa ii sheeg madaxweyne Lafta Gareen oo waqtigaaga uu dhammaaday, adoo xabad yacni ii sheeg tuurin, shacabka barakicinin, waddankii yacni meeshii oo nabadee waxaa dhihi lahaa tartiibkaa iskaga dow, ma kuu shaqaynaysa.
Baydhabo horta nasiib daraa ka socota. Waa nin dhiig ab ah oo Lafta Gareen la dhahaayo oo dadkiisu inta anteenada ka damiyey ee madmad iyo kooh kooh u tooganooye. Marka nasiib darro Baydhabo ka socota xilligan la joogo, iyadoo tahay soon afka dadku soo abaaraha Koonfur Galbeed deegaamadeeda dhibaatada ka jirta, abaarta ka jirta oo biila'aan haddaa dadka badar iska dhaafay biila'aan u baaba'ayaan. Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey uu xabad habad u tooganooyaa. Marka halkaas dhibaata ka jirta, wax la aqbali kara maaha. Dadka Koonfur Galbeed oo waxgaradka ah waa inay dadkooda u gurmudaan oo ninkaasu dhiiga abka ah oo dadka gacmaha laga qabto. Maalinba meel ku duulayo, maalinba hadda wax isku beddelay owla dawlad iyo waxba maamul iyo waxbaa jiri jiray, laakiin hadda waa isku beddelay koox meel haysato oo jabhad ah oo dadkii madaxa ka tooganayso. Marka ciidankii looga tababaray adduunka dagaalada ku biyey, looga talagalay inay la dagaalaan amniga Koonfur Galbeed, inay sugaan looga talagalay, maanta waxaa samaynayna inay ilmihii iyo naagihii baasuuke la dhacaan. Marka nasiib darraa halkaas ka jirta. Waxaan leenahay ciddii waxa ka qaban karto, ciddii maanta dadkaas u gargaari karto, waa inay dadkaas loo gurmuda.
Gacan la siiyaa.
Waxaan u aragnaa dad Soomaaliya nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan ka shaqaynaynin inay meesha tageen. Waxaan kaloo u aragnaa inay yihiin dadkaas dad xumaata shiil ah oo soomaalinimadaba ka soo horjeedo, oo soomaalinimadaba wakhti oo soomaalinimada yacni iyo waddanka in la difaaco lagu soo duulay, waddamadii shisheeye ee Israa'iil ee kamid tahay ku soo duushay waddanka laisla difaaco hal meer la wada laisla difaaca la rabay inay niman siyaasiyiin ay ka dhex qaraabtaan. Waxaan dhihi lahaa wax aad loogu xun yahay waaye. Waxaan hadda waxaan xaqiiqda ah inuu Lafta Gareen meesha u dambayn doono. Maxaa jira dheh, laba shay ayaan hadda ku caddaynaa. Midda koowaad, Lafta Gareen waa nin meel kale asagana lugta kula jiro oo aad siyaasadda oo Digil iyo Mirifle, nimanka meesha Raxweyn oo degan oo aad u fahamsan siyaasadooda iyo waxooda oo dhan. Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah waxa uu soo
Sida aad daawateenba daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan, iyadoo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed aadka uga dhondoloola ay tilmaameen Cabdilcasiis Laftagareen inuu la wareegay guud ahaan magaalada iyo maamulka oo dhan, sidoo kalena uu magaalada u diiday inay soo galaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee raba inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale mar kasta laga filan karo dagaal. Wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay.